Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena wararka 24. Akhbaaraadka weyne aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo daahfuraya ololihiisa doorashada ee 2021-ka. Ma xisbi cusub ayuu ku dhawaaqi rabaa? Xog ayaanu idiin haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo musharax ka keensaday dalka Maraykanka si uu u geysto doorashada Galmudug. Haddaba waa kuma musharaxaas iyo beesha uu kasoo jeedo? Galmudug oo sidii tusbixi u furatay iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo weli quusan. Laanta dembi baarista Soomaaliya oo albaabada loo laabay, maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka AMISOM oo dhacda naxdinla ka geystay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxda ugu sareysa dalka Kenya oo isku khilaafay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Ha moogaanin daawada inaad kasoo aragti dhiibato qodobada aad wararkeena ku dhegaysato, sidoo kalena aad subscribe dhahto janalkeena si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa dahfuraya ololihiisa doorashada ee 2021-ka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul Wasaaraha ayaa ka duulay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Cali Kheyre ayaa, sida aynu ka helayno dad xoogaal ah, wuxuu si rasmi u daahfuraya ololihiisa doorashada ee uu ku doonayo in 2021-ka uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa tegi doona dhammaan dowlad goboleedyada, isagoo odayaasha dhaqanka, shacabka iyo siyaasiyiinta ku wada soo jiidasho siyaasadeed. Isbuuc ka hor, kooxda u xilsaaran ololaha Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa tegey magaalada Baydhabo, iyaga oo halkaas ka sameeyey diyaargarow aad u xooggan, waxayna daabaceen boorar badan oo lagu dhejiyey dhammaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Lama oga sida Madaxweyne Farmaajo u arko qorshaha ra-iisul wasaaraha, laakiin dad badan ayaa aaminsan inuu ka fursad badan yahay madaxweynaha, waxaana laga yaabaa in dhowaan uu xisbi cusub ku dhawaaqo. Waa hagaag daawadayaal, waad kasoo aragti dhiiban kartaan sida aad u aragto in Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xilligan ku dhawaaqo ololihiisa doorashada ee 2021-ka, mase tahay xilligii saxda ahayd? Galmudug ayaa sidii tusbixii u furatay iyadoo Kheyre uusan weli quusan. Buranka iyo qanacsanaan la'aanta beelaha Galmudug ayaa cirka isku sii shareeraya mar kasta oo loo arko in xoogaha rajo ay soo ifbaxayso. Beelaha qaar ee dega Galmudug ayaa bilaabay inay dhaliilaan habka dowladda u wado dhismaha maamulka Galmudug. Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan Aqalka Sare, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa si kulul dhaliilay qaabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya u wajahayso dhismaha Galmudugta cusub. Waxa uuna si gaara u sheegay in beesha Sacad ay ka bixi doonto shirkan haddii aysan waxba isbedelin. Dhinaca kale, beesha Ceer oo iyadu martigelinaysa shirkan ayaa iyaduna ka codsatay ra-iisul wasaaraha in xubnaha xildhibaanada ee beesha aan lagala tashan culimmada Ahlu Sunna, iyada oo Kheyre arrintaas uu ka dhaga adeegay, waana caqabad kale oo soo korortay. Sidoo kale, beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa caddeeyey inaysan ku qanacsanayn shirka oo ay uga fadhiyaan ra-iisul wasaaraha inuu xal deg dega la imaado. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa u muuqda inuusan weli ka quusan arrinta Galmudug, waxaana uu ku rajoon yahay inuu xaliyo dhammaan tabashooyinka kasoo yeeraya beelaha ugu saameynta badan Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Hamogaanin daawada inaad subscribe dhahto janalkeena, sidoo kalena aad kasoo aragtay dhiibato qodobada aad ku daawatay wararkeena. Markaana haddii aan eegno, laanta dambi baarista Soomaaliya ayaa albaabada loo laabay. Laanta dambi baarista Soomaaliya ee CID da ee booliiska Soomaaliyeed ayaa la xiray. Waxay booliisku sheegeen inay ugu wacan tahay hakintan kadib markii ay bateen dacwadaha xaruntani gaaraya, sidaas aaweedna haatan la xalinayo kuwii horey halkaasi u yaallay. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed ayaa sidaasi sheegtay, islamarkaana waxay hadalkeeda kusii dartay in 3 cisho kadib la furi doono xaruntan. Taliska ciidanka booliiska oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaa dhammaan shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadaha dembi la'aanta, taas oo ay bixiso hoggaanka CID da. Muddadaas ayaynu doonaynaa in dib u habeyn huufan aynu ku samayno. Bulshada sharafta leh waxaynu ka codsanaynaa inay inoo dulqaataan muddadan kooban aynu hawshaanu ku jirno, ayay tiri taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen. Xaruntan ayaa ku taalla agagaarka lambar 4, waxayna kasoo horjeedaa hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, waana mid ka mid ah hay-adaha dowladda ee ugu shaqada badan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Ha moogaanin daawada inaad subscribe dhahto janalkeena, sidoo kalena aad kasoo aragti dhibato qodobada aad ku daawateen wararkeena, weliba adigoo la sii wadaagaya asxaabtada. Markaana haddii aan eegno, ciidanka AMISOM ayaa dhacda naxdilna ka geystay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay dhacda naxdilna ka geysteen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ku dhaqan Baraawe ayaa sheegay in mid ka mid a gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay jireen wiil dhalinyaro ah oo si weyn looga yaqaanay magaaladaasi Baraawe. Gaariga ayaa dul maray wiilkaasi oo isla meeshaasi ku nafbaxay, sida ay eheladiisu xaqiijiyeen, waxaana meydkiisa lagu xabaalay isla degmadaasi Baraawe. Ciidanka AMISOM ayaa lasoo sheegayaa inay socdaalkooda iska sii wateen oo aysan u hakanin dhacdadaas. Waxgaradka iyo dadka deegaanka ayaa ka xumaaday falkaasi. Mana ahan markii ugu horreysay oo gaadiidka ciidamada AMISOM ay jiraan dad shacab ah. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid si rasmi a ula xisaabtantay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Ha mogaanin daawada inaad subscribe dhahto janalkeena oo aad furato gambaleelka, sidoo kalena aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale daawada, aragtidaada ayaad ka dhiiban kartaa qodobada aad ku daawatay wararkeena.
Waxaadna like saari kartaa muuqaalkeena haddii aad ka heshay qodobada qaar ee ku jira wararkeena. Markaana haddii aan eegno, Madaxweyne Farmaajo ayaa musharax ka keensaday dalkaasi Maraykanka, isagoo doonaya inuu geysto doorashada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Kheyre ayaa ku kala aragti duwan cidda ay dowladdu u sharaxanayso doorashada la filayo inay ka dhacdo Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isagu wata xildhibaan Qorqor oo deegaan ahaan kasoo jeeda Cadaado, wuxuuna qabaa in beesha Saleebaan la siiyo xilka madaxtinimada ee maamulkaasi kadib markii laga soo wareejiyey caasimadda maamulkaas. Balse sida aynu xogaha ku helayno, Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Maraykanka ka wacay musharaxa uu doonayo in dowladdu u sharaxto doorashada Galmudug. Musharaxa uu Madaxweyne Farmaajo ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana u wato doorashada Galmudug, ayaa magaciisa lagu soo koobay Cabdidheere, waxayna muddo saaxiibo dheer ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qudhiisa ka yimid dalkaasi Maraykanka. Cabdidheere ayaa ka soo jeeda beesha Sacad, gaar ahaan lafta reer Jalaf, waxaana la filayaa in dhowaan uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa maamulka Galmudug. Waxaa durbo bilowday loolanka adag ee u dhexeeya ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha ee ku aadan cidda noqonaysa musharaxa dowladda ee Galmudug. Doorashada ka dhacaysa Galmudug ayaa noqonaysa mid aad u adag oo aan la saadaalin karin, maadaama ay ku tartamayaan mucaaradka iyo dowladda, waxaana sidoo kale jira tartan u dhexeeya dowladda gudaheeda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena Wararka 24. Ha mogaanin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambaleelka, sidoo kalena aad kasoo aragti dhiibato qodobada aad ku daawatay wararkeena. Markaana haddii aan eegno, madaxda ugu sarreysa dalka Kenya ayaa isku khilaafay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Sida uu daabacay wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee xaruntu ah dalka Kenya, waxa uu haatan khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Kenya, kaasi oo ku aadan kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaana khilaafka xooggiisa ugu dhexeeya madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma. The Standard oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dalkaasi Kenya ayaa sheegay in Monica Juma lagu haysto sida ay u wajahday arrinta badda ee kala dhexaysa Soomaaliya iyo sida ay ula dhaqantay dowladda dalka Itoobiya. Wargeysku waxa uu sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in wasiiradda lagu eedeeyey inay magacowday diblomaasiyiin aan xirfad lahayn. Sidoo kale waxyaabaha ugu culus ee lagu haysto waxaa ka mid ah in siyaasadda arrimaha dibadda ay ku fashilantay, islamarkaana ay Kenya u nugushay in laba jeer ay fagaarayaasha caalamiga ku guuldaraysato sanadka soo socda sida la filayo. Eedeynta koowaad waa arrinta badda oo Monica Juma lagu eedeeyey in qaab aan waafaqsanayn diblomaasiyadda ay ula dhaqanto Soomaaliya, islamarkaana ay gaartay go'aano culus iyadoo aan la tashi la samayn madaxtooyada dalkaasi Kenya. Midda labaad ayaa ah kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanadka soo socda ay kula tartamayso dowladda Jabuuti. Ugu dambeyn, Juma ayaa lagu dhaliilay inay si shakhsiya u weerartay dalka Itoobiya oo saaxiib dhow lo ah dalka Kenya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa qoray in sidoo kale lagu dhegan yahay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau. Xogayaha ayaa isna lagu eedeeyey inuu dhowr jeer warbaahinta ka hadlay, islamarkaana uu ku dhawaaqay go'aano aysan dowladdu ka warhayn. The Standard waxa uu sheegay in arrintan aysan farxad gelin Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo labadan qof u arka kuwa ku ciyaaray doorkii diblomaasiyadeed ee ay Kenya lahayd. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo marar badan dowladda Kenya ay qaadatay tillaabooyin ka dhan ah Soomaaliya oo haatan ay kala dhexayso muran dhinaca badda ah, kaas oo ay dacwadiisu ka furan tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guud ahaan daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha mogaanin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambaleelka, sidoo kalena aad kasoo aragtay dhiibato qodobadii aad ku daawatay wararkeena. Haddii aad qodobada qaar ka heshana, waxaad like saari kartaa.